Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka waddanka Ingiriiska oo qaaday tallaabadii ugu horreysay ee la xiriirta aqoonsiga Somaliland, iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo la ogaaday inay malaayiin doolar ku bixisay socodsiinta qorshahani. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shaaca ka qaaday inay is-afgarada ku gaareen kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladda federaalka oo qaaday tallaabo cusub oo la xiriirta hirgelinta heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee bishii May lagu gaaray magaalada Muqdisho. Xildhibaanada kasoo jeeda beesha Xawaadle ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo garab istaag adag u muujiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte oo dhowaan kaga dhawaaqay magaalada Beledweyn maamul la magac baxay Hiiraan State. Waxaad sidoo kale daawan doontaan hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed oo tafaasiil dheeraada ka bixiyey dagaalka adag ee dowladda Soomaaliya ay ku qaaday musuq maasuqa iyo baaritaanadii socday labadii bilood ee lasoo dhaafay. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada iska jooji daawashada warkani, dibna u bilow salaada kadib. Aan ku bilaabay, mudanayaasha baarlamanka ee waddanka Ingiriiska ayaa ansixiyey akhrinta koowaad ee hindisiya sharciyeedka u oggolaanaya dowladda Britain inay Somaliland u aqoonsato jamhuuriyad madax bannaan oo ka go'day Soomaaliya. Hindisiya sharciyeedka waxaa lagu sheegay in maxmiyadii hore ee Ingiriiska oo xiriir xooggan la leh Wales iyo guud ahaanba boqortooyada Ingiriiska oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 15,000 oo reer Somaliland ah inay ka go'day waddanka la dariska ah ee Soomaaliya sanadkii 1991-dii kadib dagaallo sokeeye oo dhacay, wixii intaa ka dambeeyana ay u shaqaynaysay sida dal dimuqraadi ah oo madax bannaan oo kale. Koox ka mid ah sharci dejiyaasha waddanka Britain ayaa dabada ka riixaya in golaha baarlamanka uu meel mariyo xeer gaar ah oo Somaliland loogu aqoonsanayo dal madax bannaan, kaasi oo loo gudbinayo dowladda Britain si ay u meel mariso haddii uu ka gudbo labada aqal ee baarlamanka Britain. Xildhibaanada baarlamanka Ingiriiska ayaana taageeray hindisiya sharciyeedka cod la-aan, waxaana akhrintiisa hindisaha labaad baarlamanku ay ka fadhiisan doonaan bisha Noofembar ee sanadkani 2023. Xubnaha ku jira baarlamanka Britain ee dabada ka riixayay mooshinkani la xidhiidha aqoonsiga Somaliland waxaa ka mid ahaa xildhibaan Phil Glamorgan, Tory Alum iyo Chris, waxaana sidoo kale horkacaya xildhibaanka lagu magacaabo Gavin Williamson, kaasi oo isaga la tuhmayo inuu dhaqaale ka soo qaatay xukuumadda Somaliland. Gavin Williamson waa xildhibaanka soo abaabulay mooshinkani la xidhiidhaha in baarlamanka Britain ay waddan madax bannaan u aqoonsadaan Somaliland, waxaana la sheegay inuu dhaqaalo malaayiin dollar ah ka soo qaatay xukuumadda Somaliland si uu arrintaasi ugu riixo dowladda Britain. Gavin Williamson oo horey usoo noqday wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Britain ayaa xilligaasi waxa uu booqasho ku tegay Somaliland, halkaasi uu kasoo bilowday xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Hargeysa, isagoo muddooyinkii dambe dadaal xooggan ku bixinayay meelmarinta mooshinkaasi iyo sidii uu u heli lahaa taageerayaal badan. Nolosha malaayiin qof ayaa habeen qurah isbedeli karta haddii xukuumadda UK ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan, waxaa sidaasi yidhi xildhibaan Gavin Williamson. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga, xubinna ka ah xisbiga muxaafidka, waxa uu baarlamaanka horgeeyey sharci uu dalkiisa u aqoonsanayo Somaliland dal madax bannaan.
Iyadoo ujeedadu ay tahay in loolan lagala hortago mowqifka diblomaasiyadeed ee aan isbeddel ka lahayn ee tobanaanka sano hortaagnaa Somaliland, sida uu sheegay. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee PA ayuu Williamson ku dhaliilay xukuumadda UK qaabka ay u wajahayso qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland. Markii aan ahaa xogayaha gaashaandhigga, waxaan safar ku tegay Soomaaliya anigoo gaaray Muqdisho. Waxaan sidoo kale fursadda u helay in aan booqdo Hargeysa, Somaliland. Waxaan arkay wax cad oo labada dhinac ay ku kala duwan yihiin, ayuu yidhi. Waa uu sii watay hadalkiisa: Waxaad aragtay fowdada iyo amni darrada ka taagan Soomaaliya, misna marka aad tagto Somaliland waxaad arkaysaa dal aad u safri karto oo aad kasoo duuli karto oo aad tagsi u raaci karto bartamaha magaalada oo aad ku dhex lugayn karto oo aad dadka la hadli karto. Waxay ahayd mid sahlan taasi, ayuu ku daray. Sidaasi oo ay tahay, waxaan aqoonsanay dal ay fawda ka taagan tahay oo aan lahayn sharci iyo kala dambeyn, mana aynaan aqoonsan dal ay deganaanshiyo ka jirto oo doorasho ay ka dhacday oo carruurtiisu ay iskuullada aadayaan, ayuu ku daray hadalkiisa. Waxa uu sheegay in siyaasadda Britain ee arrimaha dibadda ay xaqiiqda ka fog tahay wakhtigani. Waxa uu wakaaladda wararka ee PA u sheegay faa-iidada aqoonsi ay Somaliland hesho ugu jirta Somaliland qudheeda iyo caalamka oo dhan. Inta yar ee aqoonsiga ah waxaad habeen qurah wax kaga bedeli kartaa heerka nolosha ee 5.7 milyan oo qof, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Xildhibaankani waxa uu intaasi raaciyey in aqoonsiga Somaliland uu muhiim u yahay amniga Britain iyo baayica mushtarka dunida marka laga hadlayo istaraatiijiyadda halka ay ku taallo Somaliland oo ah Gacanka Cadmeed. Sababta ilaa hadda Somaliland aan loo aqoonsanayn ayuu farta ku fiiqay inay tahay fadhiidnimo ka dhex jirta arrimaha diblomaasiyadda ee caalamka. Aragtidaasi fadhiidnimada ee xildhibaan Williamson uu ka dhawaajiyey waxaa isna qaba Cabdinaasir Axmed Aadan oo ah cilmi baaro falanqeeya arrimaha Somaliland, waxaana uu sheegay in tallaabo weyn ay uga dhigan tahay galaangalka Williamson ee cintiraaf raadinta Somaliland. Waxay ka dhigan tahay in Ingiriisku uu qaaday tallaabo hogaamineed oo uu ku taageerayo qadiyadda Somaliland oo ah qadiyad ku dhisan sharciyad, siyaasad iyo taariikh, Ingiriiskuna uu ka gaabiyey, ayuu sheegay falanqeeyahaasi. Waxa uu tusaale usoo qaatay mowqifka uu Ingiriisku ka qaatay markii ay kala go-een Bangaladesh iyo Pakistan, isagoo ula jeeda inaysan muhiim ahayn in Soomaaliya wax laga weydiiyo gooni isku-taagga Somaliland. Inkastoo dhowr iyo soddonkii sano ee Somaliland ay raadinaysay aqoonsiga aysan wax cintiraafa ka helin caalamka, misna ololaha Gavin Williamson waxa uu hididiilo wanaagsan gelinayaa rajada aqoonsiga, laakiinse waxay su-aali ka taagan tahay sida dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu saameyn ugu yeelan karo aqoonsiga ay raadinaysay sanadaha badan Somaliland. Waxaa la aaminsan yahay in dagaalka ka socda gobolka Sool uu Somaliland ka lumiyey wax badan oo la xidhiidha dhanka aqoonsi raadinta, maadaama waxyaabaha ay ku ololeynaysay ay ku jirtay nabadgelyada. Waxaana hadda muddo 7 bilood ah colaada xiriirihii ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo lagu dilay dad rayida. Madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray kulan uu madaxtooyada qaranka kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif ayaa waxa uu shaaciyey in kulankaasi ay madaxweynaha iskula qaateen in si deg deg ah uu u qabsoomo kulan ay isku arki doonaan siyaasiyiintii horey u diiday heshiiskii 27-kii May ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka. Kulanka Shariif iyo Xasan ayaa ahaa kulankii labaad ee nuuciisa kadib markii siyaasiyiinta mucaaridku ay meel adag iska taageen heshiiskii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo wax kabadda loogu sameeyey hanaanka doorashooyinka ee waddanka. Aniga iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxaan madaxtooyada ku yeelanay kulan gaar ah. Aniga iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxaan isku raacnay In shirkaasi u qabsoomo si deg dega ayna kasoo qeyb galaan siyaasiyiintii soo saaray warmurtiyeedkii looga soo horjeeday heshiiskii golaha wadatashiga qaranka, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha lagu kala aragtida duwan yahay. Kulanka madaxweyne Xasan Sheekh iyo Shariif ayaa horudhac u ahaa kulamo siyaasadeed oo maalmaha soo socda ka bilaabanaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo looga hadlayo xaalka siyaasadeed ee dalka. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cabsuumay dhammaanba xubnaha saamileyda siyaasadda, gaar ahaana xubnihii midowda murashaxiinta mucaaridkii ay isbahaysteen markii uu talada joogay Farmaajo. Siyaasiyiin uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa toddobaadkani Muqdisho imaanaya, kuwaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh ku casuumay shirka wadatashiga ah ee magaalada Muqdisho uu kula yeelanayo siyaasiyiintaasi. Madaxweynaha ayaa siyaasiyiinta kala xaajoon doona tabashada ay ka qabaan hogaaminta dalka iyo nidaamka uu doonayo in la qaato ee dhowaan ka soo baxay heshiiskii golaha wadatashiga qaranka bishii May. Si kastaba ha ahaatee, Sheekh Shariif ayaa horay madaxweynaha uga codsaday inuu iskugu yeero siyaasiyiinta kale ee saamileyda siyaasadda si ay u soo bandhigaan doodooda ay ka qabaan heshiiskii siyaasadeed ee 27-kii May ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa shir guddoomiyey kulan wadareedka farsamo ee dhaqangelinta heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka. Kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen farsamo yaqaano ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dastuurka, xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo howlwadeennada shaqada sii wada ee ka tirsan guddiyada doorashooyinka. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen farsamo yaqaano ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dastuurka, xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, howlwadeennada shaqada sii wada ee ka tirsan guddiyada doorashooyinka iyo xaduudaha ayaa xoogga lagu saaray sidii loo heli lahaa qorshe shaqe oo dhammaystiran, kaasi oo la xiriira doorashooyinka dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa howlwadeennada kala duwan ee matalayay xafiisyada dowladda uga waramay ahmiyadda in la helo qorshe dhammaystiran oo kaalimo kala cadcad lana xiriira hanaanka doorashooyinka iyo dhaqangelinta heshiiskii golaha wadatashiga qaran. Waa in xafiisyadani kala duwan ay isla dejiyaan roadmapka lagu shaqeeyo oo cid walba ku qanci karto, iyadoo la tixgelinayo heshiiskii doorashada ee ay gaareen madasha wadatashiga qaranka 27-ka bishii May. Waa tahay, xildhibaanada laga soo doorto gobolka Hiiraan ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa garab istaag u muujiyey Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, kaasi oo dhowaan kaga dhawaaqay magaalada Beledweyn maamulka madax bannaan Hirshabelle. Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla oo kasoo jeeda beesha Xawaadle eena kana mid a mudanayaasha golaha shacabka ayaa su-aal ka keenay sababta markasta xilka looga qaado guddoomiye kasta oo loo magacaabo gobolka Hiiraan. Xildhibaanka ayaa tusaale usoo qaatay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Faal oo sida uu sheegay xilkaasi haya muddo dheer islamarkaana aan laga qaadin. Ilaa maalintan dalka imid guddoomiyaha Shabeellaha Dhexe waa joogay, maxaa keenay in mar kasta lasoo saaro warqadda xilka looga qaadayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayuu yidhi Cabdimaalig Cabdalla. Xildhibaankani waxa uu sheegay in Hirshabeelle aysan wax adeeg ah siinin dadka reer Hiiraan, taa beddelkeeda madaxa laga jaray hogaamiyihii usoo baxay gobolkaasi ee ka xoreeyay Al-Shabaab. Waxa uu intaa kusii daray in Cali Jayte ay ka goonayd inuu sii baacsado kooxda Al-Shabaab oo intaa ka hartay uu ka saaro gobolka, balse taas aysan rabin madaxda hogaamisa Hirshabeelle, sida uu hadalka u dhigay. Annaga waxaan u aragnaa in ninkii Shabaab la dagaalamayay oo sii eryanayay faylaha la jaray Oo Soomaalinimadii la taabtay iyadoo Shabaab la garab siinayo, ayuu ku daray hadalkiisa xildhibaan Cabdimaalik. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ku goodiyey in magacaabista Hirshabeelle aysan ka shaqayn doonin gobolka Hiiraan. Runta haddaan idiin sheego, maba arkin meel ay Hirshabeelle ka shaqayso, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dadka uu matalo ee Hiiraan dega waxa dantooda ah uu ku hogaamin doono Hirshabeelle waxba kama qabato Hiiraan, dadkaasna isbaare iyo qabiil in loo duleeyo ayaa lagu hogaamiyaa, sida uu sheegay xildhibaankani oo la hadlay warbaahinta. Ugu dambeyntii xildhibaanka ayaa sheegay in madaxda Hirshabeelle uu dhowr jeer uga digay inay iska dhaafaan warqadahani ay soo tuurayeen ee xilka qaadista ah, islamarkaana uu kula taliyey inay hubka qaataan oo dagaalka Shabaab ay ku hogaamiyaan bulshada. Ugu dambeyntiina hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed Axmed Ciise Guutaale ayaa shaaciyey inay soo gabangabeeyeen wejiga koowaad ee baaritaanka xafiisyo lagu tuhmay musuq maasuq ka dhex dhacay hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guutaale oo ka qayb galay kulan su-aalo weydiina oo warbaahinta iyo aqoon-yahano badan ay ka qayb galeen ayaa soo bandhigay warbixin guud oo ku saabsan hanaankii ay ku wajahnayd baaritaankii uu sheegay in wejigiisa koowaad hadda lasoo gabagabeeyey. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxa uu ku dadaalay in baaristani lagu saleeyo cadaalad iyo hufnaan, ayuu yidhi Abukaate Axmed Ciise Guutale. Waxa uu sheegay in baaritaankani uu socday muddo 2 bilood islamarkaana ay xafiiska xeer ilaaliyaha guud u gudbiyeen warbixino 20-kii bishii hore ee Juun. Sida ku cad dastuurka, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka wuxuu u taagan yahay ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed. Si madax bannaan oo hufan ayuu xafiiska u sameeyey baaritaankani, waxaana u mahad celinayaa dhammaan xafiisyadii mas-uuliyiintii lagu sameeyey baaritaanka fatashka ah oo si hufan noola shaqeeyey, ayuu ku daray hadalkiisa Guutale. Sidoo kale hantidhowraha qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay sharciga u waafajiyeen warbixinada ka soo baxay xafiiska ayna ula wadaageen warbixintooda hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday bilihii ugu dambeeyey dagaal adag oo ay la gashay musuqa iyo wax isdabamarinta, waxaana lasoo taagay maxkamadaha dalka mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa dowladda, inkastoo dhinacyada qaar ay ku eedeynayaan dowladda in xubnaha la beegsanayo ay yihiin kuwii ka haray dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii dowladda ee baaritaanadu ay ku socdeen ayaana iskaga baxsaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana ka mid ahaa agaasimihii waaxda canshuuraha biriga ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Muxiyadiin Sabey, kaasi oo maleeshiya beeleed ku aruursaday gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.